Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka maalinimo. Waxaynu inta badan diiradda ku saari doonaa maanta xaaladaha isbeddelka ah ee laga filan karo shirka beesha caalamka ay qabanqaabinayso ee lagu wado in uu ka furmo xerada Xalane. Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta badan madaxda maamul goboleedyadana waxaa la filayaa in ay maanta ka degaan magaalada Muqdisho. Waxaase soo baxaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga feejigan yahay shirqool ka dhan ah isaga oo dowladda federaalk Soomaaliya ay abaabuli karto, islamarkaana waxaynu eegi doonaa falanqayn dheer oo ku saabsan xaaladaasi. Guddoomiyihii Boosaaso ayuu shaqo ka joojin ku sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa door intee la-eg ayay golaha midooda musharaxiinta ku yeelan karaan kulanka beesha caalamka ay qabanqaabinayso ee doorashada xaaladeeda looga hadlayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan gorfeyn doonaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. U diyaargarooba warkaas oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa shalay gelinkii dambe gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe inta uusan ka degin magaalada Muqdisho uu iska hormariyey ciidamo aad u feejigan, islamarkaana markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn dhaqdhaqaaqooda loo dareemay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in wixii war ah ay dambeyn doonaan, islamarkaana ay ugu baaqayaan haddii ay yihiin hogaanka Jubbaland oo isagu ugu horeeyo in shacabka ay khayr fishaan oo aysan marnaba filan dhibaato iyo waxyaabo kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xalay kulan ayuu la qaatay James Swan, wakiilka dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsigiisa horey u qabatay ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan. Waxaana Axmed Madoobe iyo James Swan ay ku kulmeen hoyga agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaala ee Axmed Madoobe uu ka degan yahay iminka Muqdisho, iyadoo kulankan lagu gorfeeyey caqabadaha ku horgudban doorashada iyo sidii Axmed Madoobe uu dabacsanaan u sameyn lahaa. Waxaa sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si gaar ahaaneed usoo bandhigay qodobo muhiim ay tahay in diiradda la saaro, islamarkaana madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday lagu qasbo in qodobadaas uu fuliyo. Hogaanka Soomaalida rabitaankooda kuma imaanayaan magaalada Muqdisho, laakiin beesha caalamka ayaa ku qasbaysa. Laakiin dhinaca kale, arrinta aadka isha loogu hayo ayaa waxa ay tahay in xog hoose ay muujinayso Dani in uu si weyn uga baqayo in lagu shirqoolo imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Feejignaan dheeraada ayuuna muujinayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo imaatinkiisa magaalada Muqdisho ay tahay arrin xasaasi ah oo dad badan ay rajo ka qabaan in isku soo dhowaansho ay mar kale sameyn karaan hogaanka Soomaalida, ayaa isaguna waxaa inta ugu badan hadda isha lagu hayaa inuu degi doono agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama xayndaabka xerada Xalane oo beesha caalamka fariisinkooda ah aadna loo waardiyeeyo.
Murto hogaankuna gaabismale, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel.
Madaxweyne Deni ayaa Muqdisho waxa uu kaga qayb galayaa shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, laakiin maalmo ka hor waxaa soo baxday in Fahad iyo Farmaajo ay qorsheynayaan waddo kasta oo ay ku kala dhantaali karaan xiriirka weyn ee ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland oo caqabad ku noqday istaraatiijiyadii siyaasadeed ee Farmaajo uu dejiyey oo dalka uu dib ugu soo laaban lahaa ama uu kusii joogi lahaa qaab awood ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aad uga feejigan xaaladahan ayaa la sheegay in ciidamada uu soo diri doono inta uusan kasoo degin magaalada Muqdisho ay si weyn baaritaano ugu sameyn doonaan goobaha uu ka degi doono xerada Xalane, iyo weliba in dhaqdhaqaaqiisa uu noqon doono mid ay si dhow ula socdaan laamaha ammaanka, iyadoo Villa Soomaaliya ay diideen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni inay wax shir ah uga qayb galaan, iyagoo xilligaasi walaac gaara ka qabay in madaxweyne Farmaajo ciidan uu usoo adeegsan karo oo la qaarijin karo. Xitaana mar waxaba uu ka sheegay magaalada Garowe in cuntadii ay ka cunayeen Villa Soomaaliya intii shirarka hore ay uga qayb galayeen inay ka baqayeen in la sumeeyo. Hogaanka Soomaalida wax is aaminaad ah oo iminka ka dhexaysa ma jirto, laakiin caalamka ayaa isku qasbaya.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar ahoo dantooda gartaanu nahay.
Natiijada ka soo baxdaana dad badan waxay saadaalinayaan in wax micnaha aysan kordhin doonin haddiiba caalamka ay gacanta ku hayaan iyaguna ay ku qasbayaan in si dhab ah loo fuliyo, taasi oo Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax war ah kama uusan soo saarin marka la eego shirka qabanqaabadiisa ay socoto ee lagu ballansan yahay, iyadoo ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu ka gaabsaday saacadihii ugu dambeeyey ee ka hadlidda xaaladda, iyadoo
Kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa
aysan muuqan isku uurfiyoobaan u dhexaysa hoggaanka Soomaalida oo xilligan diiradda ay ku saarayaan in dalka iyo dadkaba ay nabadgelyadooda sii adkaystaan, xaalad doorasho oo lagu wada qanacsan yahayna ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabismale, dadkuna waa gacan isjecel, dadkuna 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 waa gacan isjecel.
Mucaaradka ayaa waxa ay ku dhaliilayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaashiisu ay sheegaan in dalka horumar uu gaarsiiyey, horumarkii uu ka dhigay in 4 sano kadib lagu soo laabto teendhadii lagu doortay, islamarkaana dib wadahadal looga furo xaaladda doorashada, iyadoo la dhaafay muddadii lagu ballansanaa in dalka doorasho ay uga dhacdo. Halka taageerayaasha ee xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaadayna ay sheegayaan in madaxweynaha dadaal badan uu sameeyey, laakiin laf dhuun gashay ay ku noqotay arrinta la xiriirta doorashada iyo sidii uga dhaadhicin lahaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba diidan nidaamka uu wax ku wado Farmaajo oo ay u arkaan shakhsi aan mudnayn in Soomaaliya uu sii hogaamiyo, wax kaalin ahna uu ku yeesho dhinaca jaangoynta siyaasadda iyo dhinaca ammaanka. Arrinta ugu badan ee looga baqayona madaxweynaha waxay tahay inuu isku haleynayo ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad oo la leeyahay si gaar ahaaneed ayaa dhegta wax loogu soo sheegay oo Farmaajo cid aan ahayn ma aaminsana. Haddaba waxaa fashil gabi ahaanba uu ku yimid doorkii ay raadinayeen Golaha Midowga Musharaxiinta ee ahaa in ay wax kaalin ah ku yeeshaan guud ahaanba xaaladda jaangoynta siyaasadda, gaar ahaan shirka lagu wado in Xalane uu ka dhaco ee beesha caalamka ay soo agaasimeen. Farmaajo ayaa ka dhaga adeegay, iyadoo taasi laga hortagayana shirkii ugu dambeeyey ayaa fashil kusoo dhammaaday ee ay yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Weli markaad fiiriso musharaxiinta madaxweynaha kuma qanacsana in wadahadallo kale ay la furaan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, laakiin ilaa iyo iminka waxaynu aragnaa oo keliya ninka afhayeenka u ah Golaha Midowga Musharaxiinta kana tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo si joogta ah usoo bandhigaya aragti la xiriirta in laga maarmaan ay tahay in wadahadalada lasii wado oo Soomaaliya aan la ismaquunin karin xilligan, laakiin wax walba miiska wadahadalka lagu dhammayn karo. Taasi oo dad badan ay ku sifeeyeen in ay kala aragti duwanaan siyaasadeed soo kala dhex gashay Golaha Midowga Musharaxiinta, qaarna ay taageersan yihiin in wadahadalada xukuumadda lasii wado si waqti badan aan loo lumin, halka kuwo kalena ay sheegayaan xukuumaddaba haddii ay horey u fashilisay wadahadalada inaysan jirin sabab kale oo xilligan wadahadallo loola furo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Roble oo horey ugu baaqay mucaaradka meel kasta oo ay joogaan in gacmo furan uu kusoo dhaweynayo, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee sabab uu ku diidi karo in wax wadahadala uu la furo xilli kastaana wadahadalada ay dowladda ka go'an tahay. Laakiin Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay shirkii ugu dambeeyey ee fashilka ku dhammaaday ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir fariimo uu soo dirayey uu ku fashiliyey guud ahaanba shirkaasi. Markana ee Boosaaso haddii aynu eegno, tan iyo markii weerar culus lagu qaaday saldhigga ama xabsiga ugu weyn magaalada Boosaaso, waxaa soo baxayay daawadayaal in baaritaano xoogan ay socdeen, iyadoo iminka lagu waramayo in shaqo joojin uu ku sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni guddoomiyihii magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne la ra 09 oo soo baxay 9-kii Maarso 2021 kuna saabsan shaqo ka joojin guddoomiyaha golaha deegaanka ee Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay eedeymaha la xiriira ku dhaqan la'aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee degmada Boosaaso, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo arrintan si qoto dheer uga hadashay, iyadoo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadeynta dowladda Puntland arrintan ay ka hadashay, markuu taxliiliyey cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, wuxuu xeeriyey 1 in shaqada laga joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
2, waxaa shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. 3, waxaa la faray hantidhowrka guud inay baaris dhammaystiran ku sameeyaan maamulka iyo maareynta. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka madaxweynaha uu saxiixo, wuuna saxiixay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaa waxa ay filayaan in shaqo joojintan ay daba socoto marka la eego weerarkii xabsiga magaalada Boosaaso lagu qaaday oo 400 oo maxaabiis ah Al-Shabaab ay kasii daayeen halkaasi, iyadoo dagaal culus uu dib uga qarxay duleedka Boosaaso oo ciidanka ammaanka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab dhex maray. Qaar waa lasoo qabtay, qaarna waa ay dileen, iyadoo sidoo kale dagaal cusub ay iclaamiyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Laakiin Boosaaso dadka ku sugan ayaa aad uga cawda maamulka, iyadoo arrintan jawaab ay u tahay cabashada sida joogtada ah maamulka uga soo yeeraysay. Warkii caalamkana waa naga intaa oo aad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanid.